Hadalka wanaagsani qalbiga wuxuu ku reebaa saamayn iyo dareen buu ku reebaa, gaar ahaan qofka dadka wanaagga u sheegaya, khayrka u sheegaya. Hadalka wanaagsan ee dabacsan inuu ku dadaalo dadka kale waa uga mudan yahay. Alxamdu lilah, sala allahuma waslama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala, bishii Ramadaan qeyb ka mida inoogu dhameeyey amni iyo iimaan. Ilahay waxaanu ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inta hadhayna kuwa ka faa'iidaysta oo ka qaniimaysta Ilahay uu inaga yeelo. Akhraj alimaamu Axmed fi musnadihi min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaala: ina fi ljannati gurafa yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Faqaama Abu Muusa Alashcariy faqaala: liman ya rasuula Allah? Qaala: liman alaana alkalaam wa acama alطacaam wa baata fi lleyli qaa'ima wannaasu niyaam. Fi riwaaya fi sunan imaami Tirmidi min xadiidi Cali bni Abi Taalib radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Faqaama acraabiyun faqaala: liman ya rasuula Allah? Qaala: liman ataaba alkalaam wa acama alطacaam wa adaama asiyaam wa sallaa bileyli wannaasu niyaam. Xadiidkaa nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay sida ku sugan fii musnad imaami Axmed min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas, nabigu wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam: jannada waxaa ku yaalla maqsino iyo qolol baa jannada ku yaalla, qolalkaasoo dibadda ka joogaa gudaha waxa ku jira uu arkayo, ka gudaha ku jiraana dibaddiisa uu arkayo. Laba riwaayo xadiidku leeyahay. Riwaayada Muslim Imaam Axmed ku sugan waxaa ku taalla in Abu Muusa yidhi, Abu Muusa Alashcari radia allahu canh: rasuulka Allow, yaale qolalka iyo maqsinada ayaa iska leh? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: qofka hadalka dabciya ee dadka hadal dabacsan ku idhaahda, masaakiintana quudiya, habeenkiina waagu u bariyo isagoo taagan oo Ilaahay u tukanaya subxaana wa tacaala. Riwaayada kale Tirmidi ku qoran, Cali bni Abi Taalib uu warinayo, nebigu afar buu ka dhigay. Wuxuu rasuulku yidhi, markuu sheegay maqsinada iyo qolalkaa jannada ku yaalla, ayaa nin reer miyi kacay. Markaasaa wuxuuhi: rasuulka Allow, yaa iska leh? Nebigu wuxuu yihi: afar qodob qofkii sameeyaa leh. Liman ataaba alkalaam, qofka hadalka wanaajiya, wa acama aطacaam, masaakiintana quudiya, wa adaama asiyaam, soomkana joogteeya. Bimacnaa aan faradkoo qura ku gaabsane, nawaafisha iyo sunnayaasha iyo mawaasimta khayriga ah ee sida gaarka ah fadli gaari ugu soo arooray soomkeeda, sida yoomu Carafa iyo Caashuurayana sooma, soomka daa'ima sunnihiisa iyo faradkiisaba, habeenkiina waagu u beriyo ama saqda dhaxana tukada iyagoo dadku hurdaan, kaasaa iskale baa nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa afarta qodob. Qodobka hore oo ah liman ataaba alkalaam aw alaana alkalaam, qofka hadalka wanaajiya ee hadalka dabciya. Hadalka wanaagsan ee dadka lagu idhaahdo iyo Ilaahay addoomihiisu wuxuu ka mid yahay asbaabta lagu helo qolalka iyo maqsinada jannada ku yaalla. Allah wuxuu yidhi: waquuluu linnaasi xusna, dadka hadal fiican ku dhaha baa Allah yidhi jalla fii culaah. Marka qofkii wax ku weydiiya iyo kaad la hadlayso, inaad hadalkaagu noqdo mid wanaagsan oo dadka soo jiita oo dabacsan, waxay sabab kuugu noqonaysaa inaad guusha Nebi Maxamed sheegay sala allahu calayh wasalam aad ka qayb gasho oo kuwa ku guulaysta aad ka mid noqoto. Ramadaantuna, walaalayaal, waa xilli nafteenna aynu khuluqeeda iyo dhaqankeeda dhisi karayno, oo waxyaalo badan oo Ramadaanta kayr wakhtiyada aan ahayn nafteennu ay markaa macaamili jirtay aynu ka jari karno, sida wixii wakhtiyada kale mubaaxa inoo ahaa ee cabidda iyo cuniduba ay ka mid ahayd, Ramadaanta aynu nafta ugu sheegnay inaanay bannaanayn ee isaga daysay, ayaa waxyaalaha qaladaadka ah ama dunuubta iyo hadallada aan wanaagsanayna ay isaga dayn karta haddii loo sheego. Sidaa darteed waa Ramadaantu waa jaanis iyo fursad aynu uga faa'iidaysan karno inaynu akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna dhisno oo aynu wanaajinno.
Hadal wanaagsanna dadka ku nidhaahno. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kaana min shiyamihi wa khuluqihi calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdii iyo shiyamkii nebiga waxaa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wax la weydiistay oo uu hayo ma hayo ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulkeennu sala allahu alayh wasalam hadalladiisa wanaagsan ee Ilaahay ku arsaaqay dad badan bay sabab u noqotay inay islaamaan. Ilaahay baa ku ammaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku sugan tahay dhaqan wanaagsan oo weyn. Rasuulka waxa u yimid sala allahu aleyh wasalam Waliid ibnu Mugiira, markaasuu nabiga hadalka ku adkeeyey sala allahu aleyh wasalam. Haddaad mulki doonayso waanu ku siin, haddaad maal doonayso waanu ku siin, waxaasuu ku shubay. Marka markuu hadalkaa akhriyey nabigu sala allahu alay wasalam kama xanaaqin, hadalkana kuma adkayn. Wuxuu nabigu yihi: afaraqta yaa Abalwaliid, ma dhammaysatay Abulwaliidow? Afaraqta yaa Abalwaliid. Hadalka wanaagsani qalbiga wuxuu ku reebaa saamayn iyo dareen buu ku reebaa, gaar ahaan qofka dadka wanaagga u sheegaya, khayrka u sheegaya. Hadalka wanaagsan ee dabacsan inuu ku dadaalo dadka kale waa uga mudan yahay. Maxaa yeele culammadu waxay dhahdeen xaqu waa culays, innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Xaqu waa culays, nafta waa ku culus yahay. Culayska xaqa iyo hadal cuslaan ama hadal adkaan inaan dadkii laysugu darin, waayo shaytaankii baa ka faa'iidaysanaya. Marka hadalka dadka had iyo jeeraale dadka wanaagga u sheegaya, ducaadda ah ee xaqa ku baaqidiisa u taagan, hawl weyn iyo shaqo weyn oo shaqadii ambiyada bay hayaan. Hadalka inay dabciyaan oo hadal ludufsan oo dhibirsan ay dadka ku dhahdaan cid walba iyaga uga mudan. Guud ahaanna muslimiinta oo dhammi waa inay hadalka dabciyaan. Waayo Ilaahay baa aayadda qur-aankaa si guud inoo faray, waquuluu linnaasi xusna, dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Marka Ramadaanta waxyaalaha aynu uga faa'iidaysanayna ha ka mid noqoto tarbiyadda nafteenna, hadday tahay xagga hadalka, hadday tahay xagga dhaqanka iyo ficilka, hadday tahay xagga cibaadaadka, hadday tahay xagga deeqda iyo waxbixinta, haddii ay tahay waxa weeye xagga suxbada iyo cidda aada la saaxiibayso ee waxa weeye aada la mujaalasayso. Intaba Ramadaantu waa fursad iyo jaanis aada xagga wanaagsan naftaada ugu jiidi karayso. Markii Ramadaan dhammaatana sii wadideeda markaa waa inaad ku dadaashaa. Marka jaanisada bisha Ramadaan aynu uga faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah liinu lkalaam wa tiibu lkalaam, hadalka wanaagsan ee dabacsan ee waxa weeye markaa qofka markaa muslimka ah waxa weye looga baahan yahay inuu la yimaado, innagoo kaga dayanayna Nebi Moxamed sala allahu calayhi wa cala aalihi wa saxbihi wasalam. Quraysh nabiga way dhibeen calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulka wax kasta ku sameynay waxba ka qaadi kari waayeen, waxay isku dayeen inay magaciisa bedelaan. Nabigeenna magaciisa waxaa Ilaahay waxaa markaa yani maarata Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray in loo bixiyo Muxamed, kii la mahadiyey, Almaxmuud. Markaasaa ama la ammaanay, markaasaa waxay dhahdeen waa mudamam, Muxamed maahe, waa mudamam, waa dhaleecaysnay. Nabigu siduu ku qaabilay ma taqaana hadalkaas? Mudamam baa sidan yidhi, mudamam baa sidan yidhi. Rasuulka hadalkaasaa soo gaadhay, kama xanaaqin nabigu sala allahu alay wasalam. Wuxuu nabigu yidhi: ma u jeedaanoo ma arkaysaan sida afxumidii iyo caydii Quraysheed Ilaahay iga leexiyey? Qurayshi nin mudamam la yidhahday caayaan, mudamam nin la yidhaahdo, wa ana Muxamed, anigu Maxamed baan ahay, mudamam ma ihi. Cidday caayayaanna mudamam baa la yidhahdaa, Ilaahay baa carabkoodii iga leexiyey baa nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Sida nebigu ku qaabilay u fiirso, iyo markaa ficilka wanaagsan iyo qaabilidda fiican nebigu ku qaabilay sal alay slam. Saas darteed walaalayaal, hadalka wanaagsani nafaha wuxuu ku reebaa saamayn. Dad badan baa dhaqankii rasuulka aawadii sal alla alay slam ku islaamay, nabiga caleyh isalaatu wasalaam dulqaadkiisi iyo hadalkiisii wanaagsanaa. Ramadaantu markaa walaalayaal waa madrasad iyo iskuul iyo jaanis nafaheenna aan wax badan kaga qaban karno. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa Ramadaan isu bedela xagga wanaagga, xumahana ka durka, kuwa khayrka iyo wanaagga ku dadaala, sharka iyo macaasida iyo dunuubtana ka fogaada, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala xadhigiisa iyo waddadiisa qabsada Allah inaga yeelo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.